Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaayaasha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan barnaamijkeena khadka Skype-ka ayaan ku qaban doonaa. Waxaana igala qaybgelayaa Cabdiraxiin Xaaji Galaydh oo ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ku nool. Toddobaadkana barnaamijkeena mawduuca aan kusoo qaadan doono waa Cabdiraxiin oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan bahda Lashin, oo aan toddobaadkii hore barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan kusoo qaadanay taariikhdii Laashin iyo weliba sanad guryadeedii lixaad. Ayaa toddobaadkan qoraa Cabdiraxiin Hilowle Galaydh wuxuu qoray buuggii Noloshii Silooneyd. Bal buuggaasi ayaanu ku qaada dhigi doonaa toddobaadkan. Cabdiraxmaan Cabdiraxiin, waa kaaga mahad celinaynaa waktiga aad noo hurtay iyo weliba inagoo hadda saacado kala duwan iyo magaalooyin kala duwan joogna. Ugu horeyn, bal intaan u gudagelin buuggii aad qortay ee ahaa Noloshii Silooneyd, bal ugu horeyn Cabdiraxiin Hilowle Galaydh waa kuma horta? Cabdiraxiin xaggoo ku dhashay, heerarkiisii waxbarasho iyo taariikhdiisii oo kooban?
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Cabdullaahi Muxiidiin, adiga iyo dhammaan wilaayadaada kaala howlgala telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waan idinka mahad celinayaa kenshadan qaaliga ah ee aad maaragtay igu marti qaadeen inaan maaragtay maanta barnaamijka Qalin iyo Qoraal kala qayb qaato. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan dhashay sanadku markuu ahaa 1977-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Kuntuwaarey. Aniga oo aan gaadhin muddo sanad ah ayaa kadib dagaaladii dhacay oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, oo aabahay oo ka mid ahaa ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaanu u guurnay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim. Isla anoo dugsiga hoose ku jira ayaa haddana waxaa dhacay dagaaladii sokeeye xaggaas. Waxaan mar kale usoo wareegay magaalada Muqdisho oo aan dhigtay dugsiga dhexe ee hoose dhexe ee General Daawud ee ku yaalla degmada Yaaqshiid. Sidoo kale markaa muddo waxaan isagana dhigtay dugsiga dhexe hoose dhexe ee Xaaji Xuseen Giire. Anigoo aan markaa dugsiga hoose dhexe dhamaynin oo imtixaankii teeramka fasalka toddobaad fadhinaa, mar kale waxaa dhacay dagaaladii burburka ee maaragtay ugu dambeeyey. Kadib haddana waxaan mar kale ku noqday gobolka Togdheer, halkaasoo intii dee waddanku burbursanaaba aan waxbarashooyin kala duwan oo maaragtay ma aysan jirin dee waxbarasho tayaysan oo la odhan karo dawliya, laakiin intii aasaasiga ahayd halkaasaan ku dhamaystiray, iyadoo maaragtay si gaara iskuulla si gaara loo leeyahay dugsigii sare. Kadibna waxaan isaguna bartay magacad la yidhaahdo candlelightka maamulka iyo xisaabaadka, accounting and management. Iyadoo sidaas waxaan usoo gudbay inaan markii dambe qurbaha soo aado. Muddo imanka 15 sano ku dhowaadna waxaan joogaa waddamadan qurbaha. Adigu waxbarasho si waafiya oo dambe aan usii wada ma jirta aan ahayn de siminaaro iyo koorasho gaagaaban oo muddooyin kooban soconaya, sida afaf kala duwan oo sida Jarmalka iyo maaragta aan sii waday. Marka heerarkayga aqooneed iyo waxbarasho iyo sooyaalka nololeed intaas yaan idinku soo koobayaa. Waa ninkaas ninka Cabdiraxiin Hilowle Galeer la.
Cabdiraxiin, qofka inuu wax qoro waa howl dadka oo dhan aysan wada qaban. Marka Cabdiraxiin Hilowle ma wuxuu ka soo jeedaa bahda wax qorta ayuu macnaha si heredity ah ama macnaha faraca ayay u lahayd, mise waa hibo asaga ka bilaabanaysa qoraannimada?
Horta waxaa qofku uu isagu jecel yahay, wixii uu doonaba ha noqdeen, waxaas waa inuu marku ugu horeyso qofku isagu jecel yahay, hal abuurkeedana uu ku jiraa. Anigu waxna waan qoraa, suugaantana waan curiyaa. Ilaa iyo intii aan yaraana waxay ahaayeen akhriska iyo qoraalku wax aan jecelahay labaduba, oo anigu aan macnihii aan soron karo dee waa wax macnihi naftayda la barbaaray oo aan la koray. Waqtiyada aan kuu sheegayo ee burburka iyo dagaalka iyo wax waliba ay dhacayeen, inta haddana waxaan lahaa oo ilaa hadda guriga dhexdiisa ii yaalla xasuus qorro iyo waxyaaba aan qoraayey iyo waxyaaba aan ururinayey iyo waxyaaba aan keydinayey. Intaana waxbaan akhriyayey, oo akhrisku haddaadan qofku wax akhriyin waxa uu qorayaa way gaabnaanayaan.
Haddaad rabto inaad suugaanta laftirkeeda haddaadan aqoonin oo aadan dhex gelin oo aadan raadin wixii oo aadan awoodda saarin, sida kale inaad la falgashaa way adkaanaysaa. Marka qoraalku waa mid anigu dee ma ahayn, aabahayna waxba ma qoraynin, awowgeyna dee sidii dhaqanka ahayd xoola dhaqatu ahaayo, wuxuu deegaanka degmada Xaradheere ayuu ku noolaa. Marka ma jirta cidaan ka hidaystay, laakiin Allaha u naxariistee mar walba hooyaday oo dhimatay sanadkan iminka aan ku jirno 2020-ka bishii afraad ee Abriil ayaa mar walba igu dhiirigelin jirtay in aan yani waxa aan anigu jecelahay aan weliba aan inta badan waxyaabaha maankoriska ah, ama suugaan ha noqoto, amba yani dhaqan ha noqoto, amba sooyaal ha noqoto. Waxay ahayd reer Cadmeed, aad bayna aqoonta u jeclayd. Marka waxaan odhan karaa way igu dhiirigelisay, aniguna waan aad baan u jeclaa arrintaas.
Allah u naxariisto ee hooyo. Markaan buuggan Noloshii Silooneed, magaca marka la fiirsho, Cabdiraxiin, magacu marna dadku wuu soo jiidanaya, marna waa magacaad dhinac qaarkiis marka dhinac marka laga fiirshana naxdin muujinayo. Noloshii Silooneed, Soomaali ahaanna luqadda aad dooratana ama ereyada aad dooratana waa ereyo aad u ad adagoo siloonaan marka la yidhaahdo waa ereyo inta badan dadka hadda soo kacayo 30 jirada iyo 35 jiradu siloon macnaha uu noqonayo erey ku cusub dhegahooda ama aysan si fiican ula qabsan karin. Marka bal buugga Noloshii Silooneed ee aad qortay, bal noo faahfaahay sida ay kugu dhalatay iyo waxa kalifay bal inaad doorato magacaas.
Horta buuggani maaha buuggii ugu horreeyey ee aan qoro. Waxaa kaloo jira buug ka horreeyey oo isagu sugaan ah oo aniga nin saaxiibkay aan wada qornay oo la yidhahdo Deelaydii Qarniga iyo Diiwaankii Nabasha Nabadda, oo 2011-ka soo baxay. Waa buuggaas. Buugganna wuxuu ahaa mid aniga ii gaar ah oo Noloshii Solooneyd waxa aan ku cugtay, sida aynu ognahay adduunku wax walba oo iyo waayo walba oo lasoo maro, mid xun iyo mid wanaagsan, wuxuu u baahan yahay kaydin, wuxuu u baahan yahay in dib loo xasuusto, wuxuu u baahan yahay in waayo aragnimo laga qaato. Marka anigu waxaan ahay ragga yani sidaan haddaba kaaga sheekeynayo, macni waxaan ka qaxay Burco, haddana waxaan ka soo qaxay Xamar, haddana waxaan ka qaxay Burco, haddana waxaan ka soo qaxay Xamar. Waxaa ku caddaynaysa marka inaan si fiican ula falgalay burburkii dalka ka dhacay, dadka uu saamaynta ku yeeshay noloshooda, aayahooda, waxbarashadooda, hayigoodii, waxay higsanayeen oo dhan uu dhaawaca u geysamaya. Marka in aan ilaawo oo aan ka soo qaado wax aan jirin oo ama yani wax iska dhacay oo fudud way ii ahaan weyday. Waxaa marka aan aad uga taxadaray haddii aan intii aan ogaa si dhab ah u qoro oo aan isu dul taago, qaranka isula dul taago, waxay noqonaysaa mid aan dareen gelinaysa dadka qaarkood, kuwo qaarkoodna ay soo dhoweynayaan, waayo qofku dhinac buu u badanaya. Ama labadii kooxood ee anigu waxaan buug baa jiray marka laftirkiisa hadda dhamaystiran olyaa Garbaduub, oo aan kaga hadlayo labadii ciidan ee midna jabhadda noqday oo goostay, midna uu militariga ahaa ee dowladda uu dalka xukumayay, burburkii ay geysteen, oo aan u bixiyey buugga Garbaduub baa la yidhaha. Laakiin labada marka la eego waxay noqotay colkudhac oo tuuga ku ciidamise. Marka burburka intaa la eegay baaxadda lahaa, waxaa isla haddii aad isdul taagto oo aad uga hadasho qaab ka duwan sheeko ahaan, waxay noqonaysaa dadka inaanay ku wada qancin. Waxaan isku dayay marka inaan bal wixii ina soo maray aan soo dhex mariyo qaab sheeko nololeed ah oo ku saabsan wiil yar oo dhalanaya 1987-dii, Samatar la yidhaahdo. Ugu horreynba isagoo gud jira aabbihii iyo hooyadii laba walaalihii dhimanayaan, isagoo 2 sano jirana hooyadii isla iyadoo dagaalkii ku dhimanayso dhammaantood. Ayeydiiba inta kaxaysato ay magaalo geysato ayaa magaaladii ayeydiioo haysata, ayeydiina qofku iska weyn oo daabay ahayd, ayay dhimanaysaa oo tii Alla isaga imanaysaa. Marka ilmaha yare 3 jirkaa wuxuu gelayaa magaalada. Waa magaalo burbursan, dadku isdilayo, ninba ninkuu ka awood u yahay uu xoog sheeganayo, dhiigu qulqulayo, madfacu qarxayo ayuu ku dhex korayaa Samataryara. Ma jiro cid haba yaraatee xigaal iyo tol ah oo xataa aadminimo ugu naxariisanaysa. Derbiyadu ku koraya, roobkaa ku daaya, dhaxantaa ku dhacaysa. Marka waxaan tusaale uga soo qaadaya bal kii aabba iyo hooyo haystay marba meel baaba loola cararaya, Inay inagu dhex jiraan kuwo dagaalku aafeeyey oo haba yaraatee cid ay u eersadaan aysan jirin. Marka halkaasay noloshu ka bilaabaysaa Samataryare iyo koox kale oo la mid ah, oo iyaguna mid ambaday oo reerkii ka lumay markii la qaxayay, mid hooyadii aabihiiba daacun dilay oo dabadeedna inta xero qaxoonti laga tuuray isaguna iskaga soo firdhaday. Rag noocaasa baan isu keenaya. Raggaas markay isu yimaadaan nolol bay isla dhisaya. Dee wuu ku qasban yahay qofku inuu noolaado, macnii qaabku doonaba ha u noolaada. Laakiin inagu marka aynu arkayno waa dib jir agteenna, waa ciyaalo kudaaf, waa ciyaalo suuq. Ma jirto fiiro gaara aynu usii yeelanayno ama intaynu gacanta qabanna aynu weydiinayno: war kumaa tahay, magacaa, maxaa meeshan ku keenay, maxaa noloshan kugu kalifay? Ma jirto cid u dabran oo maaragtay arrintaas iyo abaabulkeeda oo aruurisa oo agoontaa meel ku xaraysa oo bal mustaqbalkoodii aayahooda, ila waa dad inagu aynu dhalay oo inagii inaga mid ah oo inala nool. Marka qofkaas wuxuu korayaa aqoon la'aan, wuxuu korayaa diin la'aan, waayo waxba ma aaminsana, ila cidba ma aysan barin. Marka duruufo fara badan oo nolos adaga baa soo maray. Marka silloon ereygaa waxaan u qaatay zillanaan way ka qoto dheer tahay xumaan iyo waa xumaan iyo rafaad iyo dacdaro iyo darxumo iyo diif, wixii oo dhan oo la isku daray ayaa noqotay nolol silloon. Guud ahaanna waynu soo wada maray. Kii shaqaysanaya wuu shaqo beelay, kii ganacsadaha ganacsiga ka burburay, nabadii baynu weynay. Waxaa la gaaray qofku inuu ka warwaro guriga kasoo horjeedo inuu nabad ku tago. Marka nolol aad u silloon bay ahayd nolosha aynu soo marray. Taasaa waxaan ka sameeyey sheeko cabiraysa wixii aynu soo marray, waxaynu isku dilaynay, qaabdarradii ummaddani ay soo martay, sidii maaragtay loo kala qaybsanaa, dhaawacyadii ina soo gaaray, sidii shisheeyuhu inooga faa'iidaystay, ilaa iminkana raadadkeedii ay sii muuqdaan, inkastoo aan odhan karo dee waa laga soo bogsan.
Waa gartay. Marka markaan buugga dhex galno oo sheekada wiilkaasi oo aad u soo qaadatay, adigu laftirkaaga adigoo macnaha yar oo aabbaha dhintay, Muqdisho iyo Xamar dhowr jeer aad u kala qaqaxday, markii macnaha aan fiirino marka buuggan, fariinta gaarka ah ee aad doonayso bal dadku inay kula wadaagaan, da' kastaba ha jireen, intiba wax akhrin kartaahi, maxay tahay markaa fariinta aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlaa inaad macnaha aad ku dareensiiso?
Kow horta, wax walba oo la qorayo ama wax walba oo la curinayo haddii aanay duluc iyo gundhig aanay lahayn, waxay noqonayaan wax uun maaragtay iska madadaalo oon waxba soo kordhinaynin. Fariintu waxa weeyaan in aynu ilaashano horta wixii la odhan jiray dowladnimada ama deganaanshiyaha iyo nabad wada noolaanshaha. Labo, in aynu noqonno bulsho aafadii ku dhacday ka dhigata cashar ay wax ku bartaan oo aan dib ugu noqonin. Waayo waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisku waa laa yadkhulu mu'minu xujr waaxidu maratayn. Qofku hadday mar dhibaata ku dhacdo waa inuu dhibaatadii kasoo kasbadaa, oo haddii uu kaco oo kufo istaago waa inuu adkaystaa marka dambe sidii uu u noolaan lahaa. Marka maadaama nabadgelyo xumo iyo nolol xun aynu soo maray, waa inaynu noqonnaa dad ka gudbo. Waxaa jira waddamo sida innagoo kale ah oo burburay, laakiin maanta kasoo kabsaday oo qurux badan oo yacni ka sheekeeya wixii dhibaato ay soo mareen. Laakiin haddii aad meeshii uun sii taagnaato oo wixiina aanay cashar kuu noqonin, waxaad ahaanaysaa yacni qof sida mayeeraanka u nool, sababtoo ah xooluhu meeshii shalayta neefka lagaga cunay bay berrina tagaan, iyagoo aan ka dareen qabin war shalay baa meeshan dhib kaa soo gaadhay, bal iska ilaaliyo, ka digtoono. Inaynu sidaa noqonno ayaan ka digaya. Oo dhibkan waxaan u qoray, waxaa ku jira dagaaladii, waxaan ka hadlayaa si qaabkii la isu dilay, qaabkii la isu weeraray, oo iyo xataa action ahaan baa filimka ay ugu jirtaa iyadoo fal ah, qaabkii loo saameeyey, wax walba, qolo waliba saamaynta ku lahayd, oday dhaqameedka, ganacsadaha, siyaasiga, ciidanka, dhallinyarada, haweenka. Buuggaas waxaa ku jira nin waliba qaybtuu ka qaatay dagaaladii sokeeye iyo burburkii dalka ku dhacay. Marka inaynaan dib dambe ugu noqonin oo aynu arrintaa ka taxatarno, iyo inaynu fiiro gaar ah u yeelanno ubadka dayacan ee darxumaysan ee hareeraheena jooga ee aan nasiibka u yeeshay noloshu ay iyo duruuftu ay baday, inaynu noqonno garab iyo gacan. Waayo waxaan qabaa iminka ninka afar carruur haysta haddii uu mid kale soo kaxeeyo oo uu suuqa ka soo kaxeeyo uu waxbaro, inuu yahay nin dalka oo dhan nooleeyey.
Imid ilmo yar oo aaya la'aana oo derbiga taagan oo aan waalid lahayn oo waxba haysanin oo waxbarasho lahayn, haddaad intaad soo kaxayso, xag diini iyo xag maadiba waxaweye waxay noqonaysaa arrin aad u wanaagsan. Laakiin ma lihin dhaqankaas oo maxaa iga kala baynu ku dhaafna. Marka in waxyaabo fara badan waxaa ku jira buugga oo sheekooyinkiisa aan kaga hadlayaa gabadh ay ciidamadii dambe ee shisheeyaha ee Xabashida ee dalka yimi ay inta kufsadeen, la og yahay inay kufsadeen, oo kufsigii ilma kaga soo baxay oo dabadeedna lagu dayrinayo. Iyadu ma aysan galabsan, iyadu ma aysan keenin, ma aysan dalbanin, duruuf ku dhacday darteed ba haddana dhaqankeena wuxuu keenayaa in gabadhii lagu xumeeyo maadaama ayna ilma aanay aabbo lahayn ay wato. Laakiin ma aha ilmaha iyadu sabab u tahay. Waxaa ku jira qaybo ka hadlaya guurka qasabka ah ee waalidku uu inta badan maaragtay ubadkiisa geey iyo aafooyinka laga dhaxlay iyo dhibaatooyinka la keeno. Marka ma aha sheeko uun qura uun hal qayb ka hadlayse, waxyaabo badan, qaabka koritaanka ilmaha haddaan la dhowrin, waalidka xun, waalidka wanaagsan. Ilmaha yaryara aan ku sheekeynaya waxaa u noqonaya ehel, waxaa u noqonaya xigaal, waxaa u noqonaya waalid, waxaa u noqonaya walaal, nin ka mida mooryaantii magaalada haysatay, laakiin isagu nolosha ku soo koray oo yaqaana ayaa wuxuu u noqonayaa hiil iyo garab.
Cabdiraxiin, maadaama aad ku nooshay qaaradda Yurub, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka qaxeen dalka, bal sheekadan silooneyd oo ah waxyaabihii ay ka soo ay qaxeen oo Yurub hadda ay ku nooshahay, marka aad fiiriso fariintan aad gudbinayso oo taariikhdan lama ilaawaanka ah ee ka dhacday dalka aad ku gudbinayso, bal dadka inta aad ka warqabto Yurub kugula nool sidee bay u arkeen, maxayse ka qaateen?
Horta kolley yani dadkii akhristayaasha ahaa iyo meelihii bandhigyada lagu qabtay dalka iyo dibaddaba, dadkii ila wadaagay ee dib igu soo celiyey fariinta, qof waliba wuxuu markhaati iiga furay, marag iiga furay waxaan sheegaya inay yihiin wax dhacay. Waxaana qof waliba uu weliba ay inta badan dhalinyaradu yidhaahdeen, waxaanu fiiro u yeelanaynaa hadda kadib ilmaha yar ee caseeyaha ah ee kabaha noo samaynaya iyo kadib jirka inaanaan ag marin, ee ugu yaraan bal xataa haddaanu maalintaa dhaafin karno aanu gacan qabanno. Dad fara badan bay yacnihii tustay oo waxaweye wixii markii la qoro waa kayd berri iyo maalin iyo saa dambe. Waxaa laga yaabaa haddii aadan xataa qofku maanta fahmin inuu yimaado mid 10 sano kadib ujeedka iyo dulucda meesha ku jirta garta oo fahma. Marka waxyaabahan isku canaananaa waxaa ka mid ah marka Soomaalidu wada sheekaysanaysa waxay dhahaan waxba ma qorno. Haddana inta badan dhibka qabsada qofka qoraaga baa waxay tahay qofkii qoraaga ahaa oo keligii isagu la legdamaya oo isagu daabacaya oo isagu bixinaya oo isagu howlgelinaya. Markuu wixii soo saaro, inta badan iyadoo aan odhan karo hadda waa laga gudbay 10kii sano ugu dambeysay, ma helo dhiirigelin bulshada kama helo. Oo waxaa jirta hadda ka hor nin qoraayan daawanayay wuxuu yidhi 1000 buug baan daabacay, 30 xabaa layga iibsaday buu yidhi ama layga qaatayba, yacni xataa aragtidii baan gudbinba, dhaqaale kamaba soo baxayaba, laakiin aragtidii baan gudbin. Laakiin waxaan odhan karaa hadda buugga Noloshii Siloonayd dhalinyaro fara badan oo geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ba, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaali Galbeed, hadday noqoto dhinacan NFD Soomaaliya, ayaa maxay ahayd u gaadhay. Gobol walba waxaan isku dayey oo aan anagu bahalaashan ahaan aan isku daynaa muhiimadda ugu weyn inay dadku gaadho, inay akhriyaan, bal inay fariintaasi gudubto. Marka si wanaagsan bay aad iyo aad bay macnii usoo dhaweeyeen bulshadu, aad iyo aadna waxay igu sheegeen in uu yahay wax loo baahnaa. Qofkuna wuxuu qanci karaa fariin dadka kaga timaada in ama lagu naqdiyo oo lagu yidhaha ilaa hadda ma aanan arkin cid igu diidan ama yacni igaga soo horjeeda fikirkaas isaga.
Buugga Noloshii Silooneyd ee aad ka qortay waxyaabihii ka dhacay dalkeenna, marka aad fiiriso maanta qaab dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan labadii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya isku noqday ee haddana hadda kala irdhaysan, dagaallo badan ay ka dhaceen, siyaasigoodu sida uu u fikiraayo, dhallinyaradooda siday u fikirayso, dadkooda waxgalka ah sida ay u fikirayaan, marka aad fiiriso ka qora ahaan, Cabdiraxiin ahaan, ma kuu muuqataa dadkaasi qayb kasta ay yihiin oo Soomaalida ah, gaar ahaan labadaas gobol dadka ku nool, in ay ka gudbayaan ama ay wax ka barteen waxa buuggan uu xambaarsan yahay?
Iyo waxyaabaha kale ee weli sii dhacaya, dad ku cimri qaatay, wax ka bartay, cashir oo u noqday, bal inay ka gudbaan, dad u eg ama u muuqdaahi makuu muuqataa adiga ee ka Cabdiraxiin ahaan?
Haa Cabdullaahi, waxaan soo joogay hadda ka hor 1996-dii ayaa nin dhalinyaro ah oo Kaaraan jooga wuxuu doonayay inuu gabadh joogta Blacksea u shukaansi tago. Wuxuu ka baqay marka nin la yaqaano oo caana buu ahaa in aano iyo wax noocaasa loo dilo. Taleefon buu iska hormariyey, kadibna wuxuu wacay niman ay ehel yihiin oo habrartii dhashay, waa shukaansi tag si uu u nabad galo oo intaa uu shukaansiga ku jiro aan cidna waxba u yeelin. Marka erey baan ka qoray ah, ma laga yaabaa labada dhinac ee Xamar in ay dhacdo anigoon cidna ilaalinayn, cidna aan ka cabsanayn, inaan u shukaansi tago? Horta adduunyadu way isbedeshaayo, rajada lama xumeeyo. Way dhacday dee. Maanta magaaladii waa magaalo nabada, maamul qudhaa ka jira, dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, duruufo walbaabaa hortaagnaada. Anigu ma odhanayo yacni wax isbeddel ma jiraan, laakiin gaabis baynu nahay, waynu gaabinaynaa oo ma dheeraynayno, oo si dad u diyaar garoobay inay isbeddel dhab a la yimaadaan weli ma nihin, oo xadhig jiidkii iyo isjiidooyinkii iyo isriixii, waxa aynu haysano iyo waxa aynu isku haysano, waxa aynu haysanaa badan. Marka way ina deeqaan. Waxaan tusaale ahaan usoo qaataa inaynu nahay dad koob buuxa oo malaba haysta. Waa laba walaalaa, labadiiba koobkii bay ku dhegan yihiin. Anaa bilaabaya iyo anigaa bilaabaya, waynu ruxaynaa. Marka malabkiina wuu daadanaya, innaguna waynu ruxaynaa, laakiin waxaynu awoodnaa inuu marba midka bado, sidaynu caanaha geela ugu wada wadaagi jirnay, laisugu magaabin jiray, innagoo aan diriraynin, oo midba marka bado oo si degan oo wada ogolaanshiya aynu ku wada noolaano. Horta waxa ugu horreeya muhiimka waxa wey inaynu noloshaysu ogolaan, inaynu wada noolaano, inaynu dad dalkan wada leenahay, inaan qolana cid gooniya looga saari karin. Markaynu taa isla ogolaano, inaynu wax wada yeelano, haddana aynu ogolaano dowladnimadii wada yeelano, deegaankii wada yeelano, dhaqaalihii wada yeelano, wax soo saarkii wada yeelano, sida ganacsiga maanta laysku darsanayo laysula ogol yahay, in siyaasaddii wax walbana laysula ogolaado. Marka kolley waynu haynaa jidkeedii, laakiin gaabis fara badan baa inagu jira baan leeyahay, oo ma odhan karo dadaal badan baynu wadnaa.
Cabdiraxiinow, waxaad ku nooshay mid ka mida dalalka hore u maray la yidhaahdo, walow dunida saddexaad lagu tiriyo, haddana markii loo fiiriyo qaaradda Africa iyo Aasiya, Switzerland waxay ka mid tahay dalalka horumaray. Guud ahaan qaaradda Yurubna waxay ka mid tahay dhinaca teknolojiyadda iyo cilmigu meel sare ayuu gaaray. Yurub waxay soo martay dagaallo aada u qaraar oo runtii gaaray heer xataa Maraykanka uu u keeno qamadi, oo gaajo ay soo martay. Maantana meesha ay ku naaloonayaan, waxbay qoreen, taariikhay qoreen oo ilmahooda ay ka dhaxleen. Maanta Yurub sida ay noloshoodu ay tahay waad aragtay. Marka aad hadda meesha aad ku noosha aad ka fiirso, matalan Switzerland oo kale, oo calankeedu uu yahay calaamadda ICRC da uu yahay, ICRC da meesha ay ka aasaasan tahay, bulshada ku nool, luqadaha looga hadlo, inay dad Faransiisa ku nool yihiin, Jarmal uu ku nool yahay, Talyaani uu ku nool yahay, inaysan madaxweyne lahayn, ra-iisul wasaare inaysan lahayn, in xukunkooda uu yahay meerto, baarlamaan inuu jiro, in golo meerta ah oo xukunka hayo. Haddana maanta Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich oo kale, inay bangiyo waaweyn, in dalalka siyaasiyiintooda ay lacagaha ku kaydsadaan, in Vienna, macnaha aan dhehe caasimadda magaalada kale ee ay ku taallo xarun Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay leedahay ay ku taallo, in UN-ka qayb ka mida meeshaas uu degan yahay, in xiriirka kubadda cagta ee adduunyada ee FIFA in xaruntiisu magaalada hadda joogto ay ku taallo, in magaalo nabadeed ay tahay, in ciidan aysan lahayn, in ay tahay boliis keliya uu jiro, nabadaas ka jirtahay, waa taariikh soo martay oo wax laga bartay. Marka aad fiiriso bulshadeenna maanta, wixii soo maray 30 sano, rafaadka la soo maray, weli xaaladdu sida ay tahay marka aad fiiriso, adiguna buugga noloshii silooneed aad ka qortay, waxaasoo dhan marka aad isku soo xeeriso, ma kuu muuqataa bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha degto dad fikirkooda uu ku jiro in wixii ay soo mareen dhaxalna ka reebaan, sidaadoo kale ay wax ka qoraan, oo wiilkaa yar ee Samatar aad ugu magac dartay nolosha uu soo maray oo kale iyo dhibkii uu soo maray, in badan oo soo martay, inay maanta ayaguna ay la yimaadaan afkaar ay bal wax u sheegaan kuwa weli u hamuun qaba in dhibaatadan lagu sii jiro?
Waa sidaas sheegtay oo de waa wax iska jira oo jilaal baan odhan karnaa in la isdilo, in waddamo badan ay soo dagaalameen, in dagaalku muddo dheer uu adduunka kasoo daba jiitamay. Laakiin waxaad moodaa inaynu kaga duwanahay dadka kale. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu yidhahda dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma dirnaadaan. Haddii wax aad ku dhibaatooto, waxaa wanaagsan waxa inaad iska dayso. Marka innaga waxaynu nahay dad ka duwan dadka kale. Iminka dadkan saad sheegtay, waa Talyaani baa qayb lagaga hadlaa, qayb Faransiis baa lagaga hadlaa, qayb Jerman baa lagaga hadlaa, qayb yaroo Romanijana way jirtaa. Waxa weye gobol waliba maamulkiisu leeyahay. Waxaweye waa waddan confederation oo waa dadkii ugu horreeyey weliba bilaabay ilaa 1280 iyo xoogaagii bay ayaa marka taariikhdooda adigu eegto ayay isu yimaadeen. Dagaalo fara badan baa soo dhexmaray iyagii deriskooda. Waddankan Austria oo kale ayaa weeraro badan ku hayn jiray marka taariikhdooda dib u akrido. Laakiin inagoo ku daalintaas, inagu Soomaali ummad quraynu nahay, af quraynu leenahay, wax walba waynu isaga mid nahay. Lakin waxaad moodaa in maankeenu uu kala duwan yahay. Ilaahay inoo naxariisto, inama necbo, dhul weyn buu ina dejiyey, dhulbeereed baynu leenahay, bad baynu leenahay, dhaqaale wax walba baynu leenahay. Laakiin waxaad moodaa inaynaan weli inagu is ogolayn dad ahaan oo isriixriixa inagu jira. Hadda aan kuu sheegayo, haddii uu yimaado inaynu maskax, waa inaynu heshiis galnaa. Haddaynu heshiis la nimaadno, waxaynu isla ogol lahay inu heshiis ku wada nahay oo aynu cadaalad helno. Dadku inta badan qabyaalad bay ku wareegaalistaan, laakiin qabyaaladoo dhan marka laisu geeyo, anugu afar baan ka soo qaadaa oo ah waa duudsi iyo sadbursi, nin jeclaysi iyo eex. Afartaaba wax hal daway leeyihiin oo aan wax kalaba lahayn. Afartaas aan soo sheegay, duudsiga, nin jeclaysiga, eexda iyo sadbursigu, hal daway leeyihiin. Dawaduna waa garsoor iyo cadaalad in la helo. Haddii waddankeenna cadaalad laga helo, iminka maanta ani waxaa laga yaabaa anoo gurigeyga iska dhex fadhiya inaan warqad diro, anoo nin madow ah, anoo aan ninkaan warqaddaa u diray aqoon isagoon weligii arag warqadayda iyo CV-gayga markuu akhristo ee uu shaqada hadduu ii baahan yahay, ayuu wuxuu leeyahay: "Kaale, kanaa kaa xiga iyo kanaa ku dhow iyo kan muxuu ku yahay iyo Afrikaan weeye iyo Muslim weeye," ma jirto. Marka waa cadaaladda iyo wada noolaanshaha ummaddu ay qaadatay inaynu qaadanaan u arkaa anigu, oo aynu waxyaabahan kale intaynu ka weynaano, ay weliba dhalinyaradu hadda maanta raggan anigu dee folhoraadka u ahay inay u muuqdaan sidii ay qaabka u wada noolaan lahayn waddanka iyo waxa yaalaaba way inaga badan yihiin. Mararka qaarkood waxaan tusaale usoo qaataa markaad aragto Istanbul oo kale, markaad aragto magaalada Xaydarbaad la yidhahdo, Axmedbaad oo kale, 20 milyan baa ku nool oo ka mida Hindiya. Haddii Xamar kor loo taago oo guri walba afar dabaq laga dhigo, inta Soomaaliya 10-ka milyan ama 12-ka milyan lagu sheegaa Xamar bay wada degi karaan, dhulka inta kalena bannaan bay noqonaysaa. Marka waxaan u baahannahay un maskax aynu ku wada noolaano iyo qaab aynu isu fahanno. Buugganna waxaan kaga hadlayaa un waa aafooyinka inagu dhacay ee ilaa iyo 2007-dii, 87-dii ilaa 2007-dii ayuu taxan yahay, oo aan uga jeedo 20-kaas sannadood dhibkii inagu dhacay. Qolyaha nimanka cusub ee dhalinyarada ah ee la qalday baa ku jira, oo yacni dhalinyarada idiin sheegaya qaar baa waxay noqonayaan ciidankii dowladda, qaar baa waxay noqonayaan nimankii Samatar oo kale. Ugu dambayn wuxuu ku dambaynaya inuu noqdo nin samafalo ah oo dhakhtar ah oo dad baa caawinaya oo u baxaya oo garab buu helaya, oo uu ka mid yahay ninka aan ku sheegay, nin Ilbir la yidhahdo oo ciidan oo ka maaragtay hogaamiye kooxeeda, nin korneyla baa korsanaya, gabadh kale haddana usii bedelaysa, waxbarashuu helaya, dhakhtar buu noqonaya, dadku caawinaya ilaa uu heerka gaaro bilad iyo maamuus la siiyo oo uu noqdo qof bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Hanad wuxuu noqonayaa nin ciidana oo dowladda oo sarkaala oo tababaro loo diro. Nin la yidhahdo Dalmarna wuxuu noqonayaa kooxaha argagixisada ee dadka dhibaatada ku hayo, qolyo kala afduubay. Marka waa carruurtii cidlada ku kortay oo qoloba si uga faa'iidaysatay. Dadna lagama maarmo adduunka, waata mahmaadu tirahdo wax la dhalay iyo dhulkaa marti looya. Ubadka darxumaysan anigu waxaan soo jeedin lahaa waan kaga faa'iidaysanaya fursaddan in dowladda Soomaaliyeed jirta iyo midda iman doonta iyo mid kaloo jiri doontaa in la helo qorshe ubadka darxumaysan ee inaga lumaya. Wax walba ayay inoo yihiin, waa xoog, waa caqli, waa garaad, waa garasho, in aan cidlo lagaga tegin ee ubadkaas la daryeelo, ubadkaasi ay helaan xanaano, ubadkaasi ay helaan xuquuqda ay dalka iyo dadku ku leeyihiin, si iyagana ha dhowto looga helo midho dhalkeeda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Cabdiraxiin Hilowle Galaydh oo isagu ahaa qoray qoraagii buuggii noloshiisa loodhe, islamarkaasna ka mid ah abwaanada curiya dhinaca suugaanta. Waxuu ku noolyahay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich.
Wuxuuna marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee muuqaal baahayaasha qaranka. Midkaa mid lamida daawadayaasha aan jecelnahayo inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.